Daawadayaal, caawa waxaan idin wadaa qiso aad iyo aad murugo weyn u leh oo aad iyo aad u yaab badan ayaan wadaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa nin hooyadii abaahiyey, cunugna ka dhalay ayaan idin wadaa. Bal qisada oo faahfaahsan ayaan idin sii dayn doonaa, falanqayntayda dib ayaan u dhigan doonaa. Bayla daawada, subxaan Allah.
Wiilkan aa sawirkiisa u jeediin wuxuu hooyadiis ula noolaa sidii xaaskiisa oo kale muddo 2 sano ah, ayadoo weliba wax ogaal ah u haynin oo ogeyn. Micnaha wax ogaal ayadoo u haynin buu 2 sano xaas ahaan u isticmaala, ayadana maysan ogeyn. Sheekadaas ay ku dhacday, qaabkay sax ku noqon karto waa kaa dabageena ee soo dhawow. Intaana sheekada ku gudagelin, waxaa rabaa mataqaana haddii page-kay ku cusub tahay, please inaa follow soo dhahdid. Maxaa la dhahaa, copy link fara badanna ay taawata ciwaankayga ayaanta waa lagu dhegan yahay. Okay, sheekadan waxay ka dhacday horta dalka Masar ayay ka dhacday, dalka musiibooyinka la dhihi karaa ay ka dhacday. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Ayman Ibraahim aa la dhahaa. Da ahaan wuxuu jiraa ilaa 18 sano jiraa. Waxay guri iskula noolaayeen hooyadiisa. Hooyadiisa iyo aabihiisana dad isla nool ma ahayn. Hooyada waxay ka shaqeyn jirtay meel decoration iyo waxaas ka shaqeyn jirtay. Aabahana sidoo kaleeto qof iska shaqaysto ah, laakiin wadanka muusan joogin oo khaliijuu kasoo jeeda, alla khaliijkuu ka shaqaysan jiray. Ninkaa marka wuxuu imaan jiray 4-tii sano hal mar uu imaan jiray. Yacni joogista guriga maku badnayn aabaha guriga. Guriga badanaa waxaa joogi jiray, guriga marka badanaa waxaa isla joogi jireen hooyada iyo wiilkeeda isla joogi jireen. Wiilkana ma aqaan iskuul iyo waxmuu dhiganaya ma ogi, laakiin aad maamadu way shaqayn jirtay, qof shaqayn jirtay ahayd alla, yacni qof shaqo badan oo decoration ka shaqeeya ahayd. Kadib maamada waxay isku aragtay ayaamihii dambo inay caloosha xanuunto iyo lugaha inay xanuunaan waxaas. Markay imaato guriga, marka waxay dhihi jirtay wiilkeeda Aymano, hooyo caloosha iyo ay xanuunaysa iyo lugaha, waxay u dirsan jirtay inuu u keeno yacni kafee. Kafee usoo sameyna, way cabi jirtay. Kafeega markay cabtay way kasii dartay maamada, xanuunka wuu kusii ziyaaday. Marka waxay is dhahday xanuunkan xanuun oo adkeysan kartid maahane, isbitaalka aad bal. Isbitaalkii aaday, markii la baaray, fuxuusaad iyo taxliil iyo adduunye markii la saaray, maamadii waxaa la ogaaday inay uur leedahay. Ay maamadii aa lasoo sheegay, waxaa la dhahay qof iyo uuraa leedahee, waxyaabahan aa cabowsid, yani acshaab ay cabi jirtay. Marka acshaabta wiilkeeda uu sameyn jiray, acshaabkan waxyaabahan aa cabowsid iska kala yareey, waxaa laga yaabaa ilmaha calooshaada ku jiro inay kaasoo dhacaan. Markaas waxay ku dhahday acshaabka iyo waxaa ka sheekeynaysid aa caboy maxaa waa? Mideeda kaleeto aniga jini ma uur ii yeela? Macnaha ninkayga 3 sano ka hor iskuin dambeysa is aragnay, xitaa saa uur u yeelan karaa? Wax maa idinka qaldan? Taxaaliilka ku celiya. Mayaa lagu dhahay, aniga ma qaldanin, uuraa leedahay qofyey, hadda buux ku yeel adaa isogee, isku laaba camal. Maamada ayadoo aan fariirsanoo fajacsanoo yaabana imaatay guriga. Markay imaatay su-aale isweydiisay, yaa kale dhahda uur ii yeeli kara? Ani cunugaan leba guri ila joogo, see cunugaan ii damci karaa? Wiilkayga waaye. Ayadoo yaabanay marka waxay dhahday, markay guriga imaato, hooy, waxay dhahday caloosha ay xanuunaysa. Wiilkeeda ku dhahay, Aymanow, qaxwo iisoo sameey. Wiilkii sida caadiga ah marka qaxwada wuxuu ku dari jiraa la dhahay waxyaabo munawim ah, yacni waxyaabo markaa cabtid aa ku seexanaysid oo wax dhan ogaal aadan lahayn. Marka qaarkoodna waxaa la wuxuu ku dari jiray, maadaama uu ogaaday inay uur leedahay umaleyna, waxyaabo oo uurka lagu soo rido ugu dari jiray. Kadib maamadii waxay iska dhigtay qof qaxwadii cabay, way daadisaa la dhahay. Marka waxay jishay inay hurdaysa camal, qolkay gashay, way iska seexataa la dhahay. Aw Ayman waa imaaday sida caadada eh, eeda ma ogaan jirin. Marka caawa maanta ogaa rabtaa. Sida caadada ah wuu kor imaaday, dharkii iska bixiyey. Waxaa la dhahay wuxuu ku bilaabay afaarihii ictidaa, yacni kufsigii caadiga uu ku sameynayay. Markii aragtay wiilkeedu qaawan oo ayada damcaayo, bismillaah, waa qaracantay. Waxay dhahday waxaa maxaa waaye? Way ku qaylisay qayladii. Waxaa la wiilkii iyo hooyadii qayladii buuqa isku bubuuqeen, dariskii isku soo baxaa la jig aa la isku soo dhahay. Wiilkii waa la qabta, hadda waa la xiray. Ka sheekay bal hooyada damac kasoo baxda, damac maxaa ka xun adduunka? Ilaahayo, ilaahu masiibadaas hana tusin oo hana istaajin yaa rabbal caalamiin.
Waayahay, muuqaalka aad daawanayseen, gabadhan waxay ka hadlaysaa dalka Masar qiso ka dhacday oo aad iyo aad aniga laftayda muruga ii gelisay. Qisooyinku waa isdaba joog, bini aadamkuna waxaana ka suuroobin ma leh. Bal hal qodob ah oo diini ku saabsan, diini ah, anigu bal sida aan u maqlay, anuu dee sheekh mihii, cilmi dhagood baan garanayaa. Bal idinkuna commenti nagula wadaaga ninkan hooyadii sidaa u galay wixii lagu samayn lahaa. Fadlan haddii aad muuqaalka aad dhegaysato, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar fadlan. Haddii aad arrintan kale hadday dhacdo, Ilaahay ma qadari, laa qadar Allah, wixii laga samayn lahaa bal commentiga nagula wadaag. Waa yahay, gabadhan qisadaasay ka hadashay. Wiilkan Hooyadii wuxuu u qooshay ama u qasay waxyaabaha maandooriyaha. Markay seexatana wuu afuufaa. Iimaanka Alla kaa qaad. War ma ogtii nimanka Carabta ah, nimanka Carabta ah, inkastoona meel kasta qisada ay ka dhacdo oo bini aadamku uu bini aadamnimadu ka yahay oo bini aadam baa la yirahda, ma ogta, ilaan bini aadam khaladkiisaa badan. Dhakhtar bay tagtay islaantani, waxay tiri: "Niyo arrintaasa lugahan ay xanuunay, saas ay xanuunaysa, bal halay baaro." Uur baa lagu soo sheegay. Uur baa tahay, waxyaabaha aad isticmaasho cunugay kaasoo tuurayaan, iska daa baa la yiri. Odaygiina 3 sano waan kala maqana. Marka arrintii qadyaddii haddiiba baaritaan lagu sameeyeyba, la testgareeyeyba, sabab uurba waa wareey waryaa ay abaahiye. Maxay tiri islaan hadda ka hor xilliga qixi magaalada yidhaha Dhobley ayaa wax ka maqlay sheekada kolley, waxaan ka maqlay Facebooka ka arkay islaan reer waqooyi magaalada Dhobley biyaheeda waa saliid camal. Waxay tiri baa la yidhi markii subaxdii intay musqusha gashay ay istijootayba, waxay tiri: "No waariyee, waryaa xalay noo tegay," bay tiri, "wax miliq miliqa maxay tahay?" Marka islaanta waxay tiri: "Waryaare, ma hadi alasbaab, maxay tahay ficilkan xun ee dhacay?" Arrintii waa la waayday. Islaanta markaa way u kuur gashay. Markay u kuur gashay arrintii way qabatay, way dhacday. Saa ninkanoo qaawanoo hooy suuga u calliqan yahay beerta hogaa. War waxaan muxuu ahaa, bay tiri. Saa waaba ninka waxaa loo leeyahay haddii diinta laga fogaado caqabad baa dhici. Waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilasha ha loo kala geeyo jiifka, wiilashana meel ha lagu xareeyo, gabdhahana meel ha lagu xareeyo, odayga iyo habartana meel ha seexdaan. Waxaa la diidan yahay odayga iyo habarta oo for action inay ilmaha ishay ku dhuftaan. Arrintaasi marka waxay maskaxda dareemaha searching bay samaynaysaa, baxthi dihniyi bay samaynaysaa. Arrinta markaasi waxay noqonaysaa mushkilad. Tan ah kole ayaa dhacaysa, mushkiladana hore ayaa dhacaysa. Diintu wax kasta way ka hortagtay, way hor istaagtay si isku dhac ausan u dhicin, madmadow u imaanin. Haddaba anigu kolley ninkan dembi horta ma gale? Haa, waa gale. Muxuu sameeyey? Hooyadiibuu u galmooday. Anigu kolley waxaan dhihi lahaa ninka ha la dilo, ha la daldalo. Ma sharci baa mise waa sharci darro? Taas idinkayna ka raba. Anigu de macnaha my opinion, if I talk, haddaan ka hadlo an fikrati, haddaan ka hadlo ninka hooyadii u mohday, ma la arkaa cunugan inuu habartay dhan marka isbitaalku haweenku lagu umulsiiyo, waxaa la arkaa ilmaha inay haween badan baa meesha yaa ku dhalaya inay, ma la arkaa? Waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah shaydaanna arrintaa aabbu ka yahay, shaydaanna waa ka shaqeeya arrintaas oo kale. Anigu kolley waxaan dhihi lahaa si ilaan waxaa la yidhi ninka xoolaha u galmooda, xoolaha maxaa lagu sameeyaa? Waa la dilaa. Asagana maxaa lagu sameeyaa? Tacziir. I don't know waxa lagu tacziir, ma ulbaa, ma sanad taqriiba caamba, ma garanayo, fiqigaas garan maayo. Cilmiga Ilaaha na fahansiiyo. Bal idinkuna commentiga nagula wadaaga ninkaasoo kale wixii laga samayn lahaa.